Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Jibuuti meel kastood joogtiinba waan idin salaamaya. Insha Allahu tacaala waxaan isdul taaginaa maanta qodob xasaasiya, runtii aanan laga filan, dadkuna badankaa ayna isha ku godin, ayaan inaku hadduu Ilaahay yidhaahdo ku godaynaa, ina isdul taagaynaa arrinkaasoo ka dhacay madaxtooyada Jamhuuriyadda Jibuuti. Laakiin waxaan ku hormaraynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo oon halkan ka cambaaraynaynaa xoogga iyo muquulka loo geystay dhalinyarta reer Tajoora oo si nabada ugu bannaanbaxayay iyakoo shaqa raadisa ayaa ciidamada talisku waxay u isticmaaleen xoog. Dhalinyar badan ayaa la xidhxidhay, qaarna waa la dhaawacay. Waa aan cambaaraynaynaa, taliskana waxaan ugu yeedhaynaa inuu ka joogsado caburista uu ku hayo sida joogtada bulshada, gaar ahaan dhalinyarta. Dadweynaha reer Jibuutina waxaan u sheegaynaa inaan u joogno inaan xaqa ka hadalno, farta ku fiiqno wax alla waxa foolxumo ka dhacaya. Kow, laba, inaan u joogno oo nahay talow joog, waayo taliskani uu fashilmay. Qodobkeenna aan isdul taagayno ee ku saabsan madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti howl ka qabsoontay bishii Mee 13-keegii ayaan isdul taagaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Waan baahanahay, looma bahala cuno" ayay Soomaalidu ku mahmaahdaa, iyadoo ujeedku ay tahay baahidii baahi kastoo ku haysa waa inaad ka dhowrsanaatidood bahalaha ama sunta aanad doonan oo cunin, waayo ceeb baa kaaga imani ama mushkilad baa kaaga imani. Waxaa ka dhacay 13-kii bishan Mee 2018 madaxtooyada heshiisyo dhowr qodob oo saddexa oo ay isla gaadheen shirkad Shiinuhu leeyahay iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Ayaan darradu waxay tahay, ceebtuna waxay tahay, shirkaddaas waxaa la barbar dhigay oo la martabo dhigay oo laga garab dhigay hay'adihii ugu sarreeyey dowladda oo ah madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Kama hadlaya anigu shakhsi ama cidda isle waad maamushaa, inkastoon anigu ugu yeedhin madaxweyne, haddana waxaan ka hadlaynaa maanta shakhsiga maaha waxaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti oo martabadeedii hoos loo soo dhaadhiciyey oo lala simay shirkad Shiinuhu leeyahay oo weliba shirkaddaasi ay kooxi leedahay ayaa la martaba dhigay. Waxaa kaloo la soo dhaadhiciyey oo hoos loo soo dhaadhiciyey wasaaradihii ama hay'adihii xukuumadda, gaar ahaan wasaaraddii enerjiga ku shaqo lahayd ayaa iyadana martabadeedii la soo dhaadhiciyey. Waxaad ka bogoteen telefisonka iyo raadiyooga Jabuuti ay leedahay qudhahaatay in ninkii shirkadda xakumay iyo wasiirkii iyo koo isbarbar fadhiya ay kala seexanayaan heshiis. Ma diidanin in Jamhuuriyadda Jabuuti cid kastooo xidhiidh ay la leedahay ay heshiis la saxeexato, laakiin waxaan dhaliilaynaa, ceebaynaynaa, aadna uga xunnahay, waayo waa waxna taabanaya haddaan reer Jabuuti nahay. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar male waa hay'ad jiraysay tan iyo madax bannaanidii 77-kii aan gaadhnay, waana hay'ad jiri doonta Ismaaciil Cumar dabadeedo, waayo waxa ay muujisaa ama ay astaan u tahay sida calanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayay astaan u tahay. Nasiib darradu waxay tahay, foolxumadu waxay tahay, ceebtu waxay tahay inaan ka dhiidhina ah fartana ku fiiqnaa dhowr arrimood weeyaan. Kow, waa madaxtooyadii Jamhuuriyadda Jabuuti oo martabadeedii hoos loo soo dhigay oo lala simay shirkad Shiinuhu leeyahay, maahine shirkad koox ama shakhsi Shiinuhu leeyahay ayaa laga martaba dhigay, waayo markii heshiiska la kala saxiixanayay waxaa dul joogay Ismaaciil Cumar baa dul joogay oo matalaya madaxtinimada Jabuuti. Waxa ay ku tusaysaa halkaasi caqliga meesha yaalla, garaadka meesha yaalla.
Maanka meesha yaalla ayay ku tusaysaa. Waxay ku tusaysaa in la aamini waayey inuu halka uu Ismaaciil Cumar ka dul joogo uu nin wasiira oo wasiirka enerjiga Yonis Cali Geedi inuu dul joogsado ayaa loo quuri waayey. Waxaa kaloo la quuri waayey in Cali Geelle Abubakar oo ah wasiirka madaxtooyada u qaabilsan maalgelinta inuu isagu dul joogo ayaa loo quuri waayey. Halkaas waxaa ka cad wax la qarinayabaa ka cad, wax lala galay madaxtooyada ayaa ka cad. Waxaan ognahay shirkaduhu badanka, gaar ahaan shirkadaha Shiinaha, waxaa lagu sheegaa inay ku caanbaxeen laaluushyada, inay ku caanbaxeen baa lagu sheegaa. Halkaas waxaa ka cad in wax la qarinayo, laakiin waxa la qarinayaba wakhtigaa soo saari doona, waayo wax kasta oo qaaliyana wakhtigaa soo saara oo faqa, wax kasta oo qurun oo qushaashana wakhtigaa soo saara oo faqa. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa qodobkaas aadka u gaaban laakiin xasaasiga ee muhiimkaa, annagoo soo bandhigayna fikirkayga siyaasadeed marka aan talada qabanno ama haddii talada aan hayn lahayn waxa aan samayn lahayn ayaan halkan ka soo bandhigaynaa. Waxa aan u soo celinaynaa karaamadii iyo sharaftii madaxtooyada Jamhuuriyadda Jibuuti ay lahaydoo lama soo joogsanayso shirkad ama shakhsi isma soo garab taagayso. Waxaa kaloon soo celinaynaa karaamadii xukuumaddu ay lahayd, waayo xukuumadda hadda joogta karaamadii iyo sharaftii waxaa kala wareegay oo ka qaaday oo ku tumanaya shakhsi ayaa ku tumanaya. Markaas waxaan soo celinaynaa karaamadii iyo sharaftii ay lahaayeen wasiiradu. Waan ognahay maanta ninka wasiirka ama gabadha wasiiradda inay haba yaraatee karaamad iyo sharaf ayna lahayn oo taswiirta uun idhig iyo igu sawir uunay tahay. Insha Allahu tacaala isbeddelka aan wadno ayaana suuro gelin doonaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Jamhuuriyadda Jibuuti ha noolaato, ummadda reer Jibuutina ha noolaadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.